العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku dhex jirnay oo mu'alifku uu ka hadlayay ama naadimka afcaasha nebiga sal alla alay wasalam iyo waxa ay faa'iidayso. Wakulu ficlin lilnabiyi jurida can amrihi fagayru waajibin badaa. Beydkaasaan ku dhex jirnay. Marka afcaasha nebiga sal alla alay wasalam ee aan amarka wadanin wuxuu sheekhu ka dhigay baan nidhi lix qaybood. Afar qaybood baan soo sheegnay oo qaybtii inoogu dambaysay ay tahay ida kaana alficlu mutaradidan bayna alcaadati waalcibaada, oo kolba ruuxa mujtahidka dhinac baa la xoog badnaan kara, qaraa'in kale iyo waxyaalo kale markuu fiiriyo, haddii uu kala rajixi kari waayo caadada iyo cibaadada, asalku markaa waxaa la leeyahay alitibaac. Asalku waa ta'asi. Afcaasha nebiga sal alla alay waslam asalku waa in lagu daydo oo la raaco waay. Marka dhanka cibaadaday u xoog badanaysaa waay. Qaybta shanaad oo afcaasha nebiga sal alla alay waslam ka mid ah waxa weeyaan maa facalahu calaa wajhi alkhusuusiya, wuxuu nebigu sameeyey sal alla alay wasalam calaa wajhi alkhusuusiya, qaab isaga khaas ku ah, yacni aan lala wadaagin, yacni ficil aan ummaddiisu la wadaagin oo isaga gooni ku ah, isaga u bannaan laakiin ummaddu ayna la wadaagin. Kaasi waxa weeye afcaasha qaarkood ayaa sidaas, oo axkaamta qaarkood nebigaa khaas la ah salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin wixii uu khaas la noqonayo laabudda min daliili alkhusuusiya, waa in loo helo daliil ku tusaya inuu nebiga khaas ku yahay. Mujarad haddii ruux iska sheegto nebigu khaas ku yahay lama aqbalayo, oo macnaha waxa weeyaan laa tuqbal dacwa alkhusuusiya ila bidaliil, lianna alasla cadam alkhusuusiya waay. Asalku waxa weeyaan afcaasha nebigu inaysan khaas ku ahayn ee uu yahay sharci ummadda inay raacdo loogu talagalay ee ummadda loo jidaynaya, saasaa asal ah. Laakiin waxaa jira waxyaalo isagu uu gooni la yahoon ummaddu la wadaagin oo alla ugu talagalay. Kuwa noocaasa marka waa in daliil loo helo aayad ama xadiis ku tusaya inay nebiga khaas ku tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Afcaasha noocaasina waa jirtaa. Oo maalan waxaa ka mid ah wisaalka, xidhiidhinta soonka laba maalmood iyo ka badan iyadoon la afurin habeenkii laysku daba qabto. Waxaa ka mid ah dumarka afar ka badan in la guursado. Waxaa ka mid ah maalan yacni in haweenka lagu guursado hibayn ay isusoo kaa hibaysay oo iyadoo weligiina aan la weydiisanin meherna loo magacaabin lagu guursado. Masalada hibada khaalisatan laka min duuni almu'miniina waa ka qur-aanku tilmaamay. Marka afcaal nebiga khaas ku ah baa jirta salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo ay keenayso maqaamka nubuwada iyo risaaladaa keenaysa. Maqaamka nubuwada iyo risaaladana dee nebiga lalama wadaago salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, isagay khaas ku tahay. Inay masaladu sidaas tahay oo afcaashiisu asalkeedu aynan khaas ku ahayn asalka, wixii khaas ku noqonayo daliil u baahan yahay. Sidaa inay masaladu tahay adilay leedahay, qur-aanka qaybo ka midaa tilmaamaya. Oo maalan laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka dhexdiisa dayasho wanaagsan baa idinku sugan. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Itibaaca iyo raacidda iyo in lagu daydo ayaa asal ah. Waxaa ka mid a maalan yaa ayuha alnabiyu idaa dallaqtum annisa'a fatalliquuhunna liciddatihin. Nebi allow, haddaad dumarka furtaan ama furaysaan, fura oo ciddadooda ku fura.
Hadalka yaa loo jeediyey? Yaa ayuha nabiyu baa layidhi. Xukumkana yaa la siiyey? Nebigiiyo ummadda laysla siiyey. Marka wixii isaga lagula hadlo ama loo jeediyo ama uu sameeyo waa wax isagii ummadda ka dhexeeya. Ayib, qisadii waxaa kutus sidoo kaleete Zayd iyo muxuu ahaayey Zaynab guurkoodii, oo nebiga sal lla lay slam markii la yidhi ilaa ilaaba guurso, markuu Zaynab uu Zayd furo, ee ficilkaa nebigu uu sameeyey oo wiil yacni jaahiliyadii wiilkiisa laga dhigi jiray haweenay uu furay inuu guursado ah, xukumkaa isaga markii samee la yidhi oo uu fuliyey, cillada waxaa laga dhigay likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fii aswaaji adciyaa'ihim. Xukumkaas aad samaysay waxaa saa loo yeelay inay mu'miniintu wiilashii ay jaahiliyada sheegan jireen oo ayna dhalin, dumarkii ay fureen, guursiga ay guursanayaani inaysan wax cidhiidhiya ayuusan dhicin, yacnii inay u bannaanaato, yani nidaamkii jaahiliyada la jabiyo waay. Marka ficilka nebiga sal lla lay wasalam waxaa lagu samaynayaa oo shaaricu ugu jidaynayaa si ummadda ay u samayso ay ugaga dayato. Marka saasaa asal ah. Adilo badan bay masaladaas u leedahay. Ama khasaa'istiisa lalama wadaaga nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Khasaa'istiisu marka way fara badan tahay oo kuwa aan sheegnay baa tusaalayaasha ka mid ah, muxuu ahaaye kuwo kaloo badanna waa jiraan. Waxaa ka mid ah oo qaybta lixaadee ugu dambaysa afcaasha nebigu ay tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, middan uu beydkan ku caddaynayo. Beydkan wuxuuna yidhi: wain yakun mubayinan liamri faalxukmu fiihi xukmu daaka alamri. Sinfiga ama qaybta lixaad ee afcaasha nebiga sal alla alay waslam buu beydkani ku saabsan yahay. Wuxuu yidhi marka wain yakun hadduu yahay ficilkii nebigu sal lla lay slam mubayinan mid caddaynaya liamrin amar sharciya buu caddaynaya oo sharxaya, faalxukmu xukumka fiihi kaa dhexdiisa ah oo ficilkaas xukumkiisu xukmu daaka alamri amarkaa uu caddaynayo xukumkiisuu noqonaya. Bimacnaa afcaasha rasuulka sal lla lay waslam waxaa ka mida qaar uu u samaynayo amar alle ayuu fulinayaa. Marka amarkaa uu fulinayo ama uu caddaynayo ama uu sharxayo oo uu ficilka ku caddaynayo, ficilkiisu wuxuu qaadanayaa amarkuu caddaynayey xukumkiisa. Oo amarku hadduu yahay amar waajib ah, ficilkiina wuxuu noqonayaa waajib. Amarkan uu ficilka ku caddaynayana hadduu yahay mustaxab yahayna, ficilkuna wuxuu noqonayaa mustaxab. Goormuu noqonayaa? Waa markuu gaadhsiiyo ummadda u caddeeyo kadib. Yacni gaadhsiinta iyo caddayntu iyada waajib bay ku tahay nebiga sal lla lay slam, laakiin bacdamaa uu gaadhsiiyo caddeeyo, ficilkiisii wuxuu noqonayaa amarka uu caddaynayo hadduu waajib ahaana ficilkuna waajib waaye, hadduu amarka uu caddaynayo mustaxab yahayna ficilkuna mustaxab waaye. Saas way macnaha. Ayib, marka taasi waxa weeyaan waa inta badan waxay ku timaadaa oo ama loo isticmaalaa markuu nebigu sal alla alay waslam amar mujmal ah oo qur'aanka ku yimid uu ficilka ku caddaynayo kaleeto uu ku sharxayo. Maalan tusaale waxaa noqon karaya salaadda. Qur'aanka waxaa ku yimid amar salaadda lays amray oo aqiimu asalaata oo mujmal ah, duuduuban, laakiin faahfaahin badanoo dheeraaday la soconin qur'aanku ma caddaynin. Imise ragcadood, qaabkee, ma caddaynin. Nebigu sal alla alay wasalam markuu salaaddii uu ficil ahaan u samaynayo, ficilkaa uu samaynayaay wuxuu ku caddaynayaa ama ku sharxayaa amarkii ahaa wa aqiimu asalaa. Marka ficilkiisani waa caddayn, waa bayaan, wuxuu bayaaninayaa amar. Amarkaasi ma wujuubba mise markaa waa mustaxab? Waa waajib. Wabitaali ficilka lagu caddeeyeyna isaguna waa waajib. Afcaasha uu salaadda ku tukaday ee dadka ugu caddeeyey, asal waxa ah waxaan qariino loo helin saarifo ah, asalka ficilku wuxuu noqonaya waajib buu noqonaya. Leesh? Lianna Kulligii wuxuu caddaynayaa ijmaalka ku jira amarka salaada la is amray oo qur-aanku amray, taasuu ficilku ku caddaynaya macnaha. Marka haddii uu waxa uu caddaynayo mustaxab uu yahayna, ficilkii mustaxab buu noqonaya. Ayib, taa way marka midda uu ka hadlayo oo beydkani ku saabsan yahay. Saas daraaddeed qaabka sheekhu u tartiibiyey in lasoo dibdhigaa fiican oo qaybta ugu dambeeya sidaan haddaba ka dhignay qaybtaa laga dhigo, maxaa yeelay beydkanaa si gooniya ugu saabsan. Ayib, wuxuu sheekhu marka wain yakun hadduu yahay ficilkii nebigu sal lla lay waslam mubayinan mid caddaynaya liamrin amar buu caddaynaya, falxukmu xukumkii fiihi ficilkaa dhexdiisa la xukumo, ficilkaa nabigu uu samaynayo ee amarka uu ku caddaynayo xugum la xukumaayey, xukmu daaka alamri amarkaas uu caddaynayo xukumkiisa waay. Ficilka xukumkiisu waa amarkuu caddaynayo xukumkiisa, oo hadduu xukumka amarka wujuub ahaana ficilkana xukumkiisu waa wujuub, hadduu amarka xukumkiisu uu ahaa istixbaabna ficilkana waa istixbaab. Soo ma? Maalan salaadaha sunanka ah ayuu amray, amar iyo wuxuu isugu daray ficil. Amarka wuxuu ku caddaynaya, ficilka wuxuu ku caddaynayaa salaad sunna ah oo uu amray, ficilku wuxuu noqonayaa mustaxab, maadaama amarka uu sharxaye bayaanina uu yahay mustaxab yahay. Adiga waxaad fiirin amarka xukunkiisaad fiirin, ficilkuna wuxuu tabac u yahay amarkii. Saas way macnaha. Ayib, taasi waxay imaanaysaa baanu nidhi, waxay imaanaysaa bacda tabliiq, bacda tabliiq, yacni gaadhsiinta marka hore inuu dadka gaadhsiiyo waajib bay ku wada tahay labadaba. Laakiin waxaa laga hadlayaa ummadda ahaan annaga ficilkiisaasi uu mujmalka ku caddaynayo, amarka duuduuban uu ku faahfaahinayo ku caddaynayo, innaga muxuu noo yahay waaye. Annaga markaan fiirinno amarkaasi hadduu waajib yahayna ficilka nebiguna waa waajib, wabittaali annagana waajib buu nagu noqonaya. Amarka markaan fiirino hadduu mustaxab yahayna ficilkii nebigu uu ku caddeeyeyna ee ku sharxayna isaguna waa mustaxab, annagana mustaxab buu noo yahay. Haakadaa sidaas macnaha. Marka amarkan baad fiirinaysa. Waqadim alaclaa lada tasaaxumi fii saalixin waalcaksu fi lmadaalimi. Beydkan iyo beydka ka dambeeya oo ah wadfac khafiifa adararayni bilakhaf wakhud bicaali alfaadilayni laa takhaf, labadaa beyd waxay ku saabsan yihiin qaacidadii ugu horraysay kitaabka ee ahayd addiinu jaءa lisacaadati albashar walintifaa'i ashari canhum waaddarar, fakullu amrin naaficin qad sharaca wa kullu maa yaduruna qad manaca, wamaca tasaawi dararin wamanfaca yakunu mamnuucan lidar'i almafsada. Qaacidadii qaacidatu almasaalix walmafaasid iyo markay istacaarudaan masaalixda iyo mafaasidda, halkaasay labadan bayd ku xidhan yihiin. Saas daraaddeed waxaan isleeyahay waxaa fiicnayd inuu kuwaa ku daba qabto, waa isku mawduuc oo masaalixdii mafaasidda iyo markay isku dhacda iyo markii isqabata iyo sidii loo kala horumarin lahaa iyo baabkaasay ku saabsantay. Wuxuu ku yidhi marka waqadim hormari alaclaa midka sarraynta badan lada tasaaxumi iscidhiidhinta agteeda, fii saalixin maslaxa dhexdeeda. Shay maslaxa ah hadday maslaxa ay iscidhiidhiso oy maslaxa isqabato, labada maslaxee isqabtay midda sarraynta badan taa hormari. Waalcaksu cagsina filmadaalimi buu ahaaday mafaasidda dhexdeeda. Yacni madaalimtu wuxuu ka wadaa bimacnaa muxaramaadka ama mafaasidda. Wuxuu madaalim uga cabbiray siduu sheegayo sharxa ku sheegayo, wuxuu leeyahay gabaygaa igu qasbay. Midda labaadna almadaalim waalmafaasid waa shay waaxid, Lianna yani mafaasiddu waa dulmi, dulmiguna waa mafsado. Marka madaalim inaan ka cabiro sida mutacaarafka ehe la yaqaaniy ma'luufka ah, waa in laga cabiro almasaalix waxaa lid u ah mafaasid. Marka inuu mafaasid ka cabira ahayd sida ma'luufka ah, laakiin wuxuu madaalim uga cabiro mafaasid uga cararay waa shicirka, wuxuu uga cabiray waa gabaygaa ku qasbay, macnuhuse waa isku mid. Waalcaksu fi lmadaalimina waxa weeye, somuuna ina dhihin waqadim alaclaa, masaalixdu markay iscidhiidhido oy isqabato ood ku qasbanaato midda sarraysa hormari, soo saa ma dhihin. Mafaasidduna cagsi bay u tahay. Cagsigu muxuu imaanaa marka? Waqadim aladnaa lada tasaaxumi fi lmadaalimi way marka. Middaa maxay ahayd? Qadim alaclaa soo ma ahayn? Tani cagsigeedu waxay marka waqadim aladnaa, labada mafsado midda hoosaynta badan baad hormarin. Maxaad baajinaysaa? Midda sarraynta badan ee culus baad baajinaysaa. Cagsigu saasuu keenaya, saas macnaha. Masaalixda waxaa la hormarinayaa almaslaxa alraajixa ama almaslaxa muxuu ahaay yani maslaxada xoogga badan baa midda ka tabar yar laga hormarinaya. Mafaasidana midda tabarta daran baa la hormarinayaa oo lagu baajinayaa midda culayska badan. Cagsiguna saas, cagsiga saas ka wada. Qaacidadani waa qaacidada culammadu yidhaahdaan idaa tasaaxamat maslaxataani qudimat aclaahumaa. Shadriga hore waa sidaa. Tasaaxumkana waxaa la yidhaahdaa waa markay isqabtaan oy isku dhagaan ood ku qasbanaato labadooda mid ka mida inaad samayso. Saas macnaha, labadooda mid inaad samayso, xeelad kale ma lihid, xal kalena kuma furna. Laba maslaxa ishaya, tan inaad samayso iyo tan inaad samayso, labadaasaad ku qasbantahay. Teed qaadan way marka. Waxaad qaadanaysaa ood hormarinaysaa midda maslaxadeedu ay ka badan tahay ta kale, lianna maslaxadaa ziyaadada ah bay shareecadu cinaayo siinaysaa. Maslaxadaa ziyaadada ah bay shareecadu cinaayo siinaysaa macnaha. Wuxuu miaal daliil uga dhigay sheekhu xadiidkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh markii la yidhi ayu nnaasi axaqu bixusni suxbatika, ayu nnaasi axaqu bixusni suxbatii baa layidhi, yacni saaxiibnimo wanaaggayga dadka ruuxee baa ugu xaqnimo badan. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal ly slam ummuka, yaa ku xigaa layidhi, ummuka hooyada yaa ku xiga, ummuka hooyada yaa ku xiga, abuuka buu nabi sal lay slam. Aabbaha marka afraad buu imaanaya. Meesha maxaan ka fahnay marka? Xaqul um iyo xaqul ab hadday tasaaxum sameeyaanoo isqabtaan, kee la hormarina? Xaqu lum, soo ma? Liannahu aclaa bialaai maraatin min xaqi alab, soo ma? Marka labaa isu kaa qabanaysa. Macnaheeda haddaad labadii maslaxaba jamcin karto, labadiiba la wada imaan karto, taasi waxa weeyaan baabkaan ka hadlayna ma aha. Laakiin baabkaan ka hadlayna wax weeyaan labadii inaad mid ka tagto midna qaadato aad ku qasban tahay. Tasaaxumku macnihiisu saas waa. Attasaaxum way iscidhiidhiyeen, meeshii bay isku qabsadeen, mid baad ku qasban tahay, taa markaad qaadatana tii kale meesha waa ka baxaysa. Teed hormarin waay marka, seed qaadan, ma hawadaadaad ku kala dooran, ma sida kula quman baad iska yeeli? Maya, intaad fiidhiso labada maslaxa midda culus qaado, midda sarraysa qaado, saas macna. Ayib, aad badda maalan waxaa u badanoo laysu weydiiyaa, ruuxu wuxuu rabaa inuu labadiisa waalid soo xajisiiyo, kharash u qaybsamana ma hayo, hal mid wax ku filan buu hayaa. Ma aabbaad hormarin mise hooyaad hormarin? Aclaa lada tasaaxumi fii saalixin waa midda xoogga badan ee sarraysa, taa hormari way macnaha. Miaal kale maalan waxaa isqabtay shay sunno ah, maalan oo aan wakhti lahayn, sunnooyinkan aan wakhtiga lahayn ee layska sunnaysto iyo sunno wakhti le baa isqabtay, wakhti bay isku qabsadeen.
Ayib, maalan salaaddii cisho hadda inugu soo socoto ayaa wakhtigeedii la geli lahaa waxaa ka laaban wakhti laba ragcadood la tukan karaa ka laaban salaadda gelitaankeeda. Labada ragcadood eed cishaha ka hormarinayso meeshaa iyada ah laba ragcadood keliya ku filan. Ma waxaa tukan labadii ragcadood ee raatibada ahaa mise sunno mutlaqaa tukani? Wakhtigu kuguma filla, hal wakhti baa kuu soo hadhay, wakhtigaad haysatana wuxuu ku filan yahay ama laba ragcadood oo sunno mutlaqa ah ama laba ragcadood oo sunno raatiba ah. Keed hormarinaysa? Sunnada raatibadaad hormarinaysa, liannaha acdamu maslaxa wa acdamu ajran. Ayadaa marka waxa way ka maslaxa weyn, iyadaad hormarin, tanina waad baajin. Maalan waxaa isqabtay habeenkii inaad salaad ku soo jeeddo tahajuddo iyo inaad cilmi sharciya dalabto ood kutubta daalacato ood wax xaqiijiso ood cilmi ku mashquusho iyo salaad sunno oo salaatuleyla inaad tukataa isqabtay. Maxaa samaynaya? Cilmigaad hormarinay. Leesh? Lianna manfacatuhu mutacadiya. Jawaanibta tarjiixa waxaa ka mid ah shayga markay manfacadiisu adiga ku gudbayso oy ummadda u gudbayso, marar badani waa ka rajaxan yahay midka maslaxadiisu qaasiradatoo adig kugu gaabanta, adig kugu egta. Waa cinda tasaaxum, mar walba la soco waxa laga hadlayo waa markay isqabtaan. Waxa isu kaa qabtay maalan mas'ale hadda aad u baahantahay iyo mas'ale aad u baahan doonto laba beri ama saddex beri kadib ama bil kadib, wakhtigaad haysatana waa yaryahay. Teed baadhi waaya marka, ya ta hadda aad u baahanta aad baadhi, ta wakhtigeedu dambeeyo waxaa ka maslaxa weynoo hadda uga baahi badan tahay midda hadda aad u baahan tahay. Waqadim ilaclaa lada tasaaxumi. Ayib, waxaa ka mid a maalan salaad farada iyo salaad sunna ah baa isqabtay, kee la hormarina? Faradkaa la hormarinaya qatcan. Ayib, wakhtigii faradkaa maalan cidhiiryamay, markaasa wuxuu damcay inuu sunno ka hormariyo. Salaaddii subax maalan hurdaa la tagtay, wuxuu soo kacay wakhtigii salaadda subax oo ay ka laaban tahay laba ragcadood in la tukan karo, wakhti uu weysaysan karo laba ragcadoodna tukan karaa ka soo hadhay. Markaasuu wuxuu yidhi laba ragcadood haa, soo ma sunnadii waxaan tukanayaa ka horraysay salaadda subax, salaadda subaxna dib baan ka tukanaya, waan raacinayaa. Markaa wakhtigu laba ragcadood basuu qaadaa. Yaa isku qabsaday? Laba ragcadood oo sunnaa iyo laba ragcadood oo farad ah. Maxaad samaynaya? Labada faradkaa tukanaya, sunnada waxa weeye meeshay ka bixi ama dib baad ka qallay. Leesh? Lianna waxa weeyaan faradka ayaa maslaxa ahaan ka horreeya kana manfaco weyn nafliga. Wahaakada masaladu sidaas way macnaha. Waxaa isqabtay maalan salaad faa'ita ah oo qallo ah iyo salaad wakhtigeedii joogaa wakhtiga isku qabsaday, kumana filla wakhtigu, mid buu deeqi karaa, dee la tukanaa? Midda wakhtigeedu joogaa la hormarinaa, soo ma? Yani waxa weeyaan way dhici kartaa, way dhici kartaa. Maalan waxaa tusaale u noqon kara salaaddii subax wuxuu soo kacay wakhti ay ka laaban tahay laba ragcadood, wuu weysaystay, wakhtiga laaban inay qorraxdu soo baxdo laba ragcadood buu tukan karaa. Markaasuu haddana wuxuu xusuustay xalay cishihii uu tukaday inuu weyse qabla'aan ku tukaday. Soo laba salaadood ma saarna markaa. Salaaddii cishahee weyse qabla'aanta uu ku tukadayna qalla ahaan bay dusha uga saarmi, ilaa wakhtigeedii waa tegay. Tii oo salaadda subaxna waa salaad wakhtigeedii joogo, adaa'an bay haddaba wakhtigeedii joogaa, wakhtiguna kuma filla labadoodii. Tee la tukanaa waa leesh? Midda wakhtigeedu joogaa la tukanaa. Leesh? Lianna haddaad tii cishaha tukato wakhtigan yarkee laaban, iyadiina qallay noqotay, salaaddii subaxna qallay noqotay, ilaa wakhtigu way ka baxday soo maa. Laakiin mid baa wakhtigeedii dhacaysa, tii markii hore qallowdayna qallannimadin baad ku tukanaysa.
Walow haba aadba kala hormariside, laakiin wax weeyaan waa yani masaalix isqabatay. Waa miaaladaasuu sheekhu ka bixinayaa oo uu leeyahay muxuu ahaayey, yani tusaalayaashaasuu ka bixinayaa shadriga hore ee ah macnaha muxuu ahaayey waqadim alaclaa lada tasaaxumi fii saalixin, miaaladaasuu ka bixinaya. Su'aal aad wajuuha buu sheekhu meeshan keenayaa oo uu leeyahay masaalixda daabidkeeda lagu garan karo shaygan waa maslaxa muxuu yahay? Wuxuu leeyahay arrintaasi waa arrin ay isku khilaafi karto aragtida iyo mujtahidiinta culimmadu iyo dadka ahlulkhibrada ah. Oo waxaa dhici karta markaad aad shay adigu fiiriso inaad istidhaahdo kanaa maslaxadiisu xoog badanta, nin kaleoo mujtahidana inuu fiiriyo caalima uu yidhahdo maya, kanaa maslaxadiisu xoog badanta. Marka takhtalifu alandaar, asalka masaalixda miisaan waxaa u ah shareecada, laakiin masaalixdu say u kala xoog badan tahay way iskhilaafi kartaa, andaarta culimmada iyo aragtidooda way isku khilaafi kartaa. Waa majaal waasica oo ijtihaadku uu ku kala tegi kara wey macnaha. Ayib, oo nabiga sal lla lay slam maalan wuxuu leeyahay sheekhu ku miaalinaya laba kabood in lagu tukado salaadda, in kabaha lagu tukado waa sunna nebi sal lay slam, laakiin haddaad ku tukato dadkii baa kaa kala cararay, ma yaqaanaan, umana aadan sheegin, saad u wadday unbaad sunnadii korkooda ku fulisay, kabii baad ku tujisay, waxaa ka dhalan inay dadku kaa cararaan. Waxaa kaloo ka dhalan in adiga laftaada lagu duro oo kalsoonidaada laga baxo, laga kalsooni baxo, wabittaali dacwadaadii inay wax gaadhaan oon laguu soo istaagin. Ayib, mafaasidaadaa ka dhalan, sunnada in la fuliyana maslaxay ahayd, soo ma keed samayn waay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan war maya, wixii ka dhalanaya ha ka dhalanaya, sunnada maslaxo ka weyn ma jirtee fuli, ku dhaqaaji, ninkii cararaya ha cararo, isagay u taalla, in calayka ila albalaaq, aduu gaadhsii. Na waxaa laga yaabaa inuu dhanka mafaasidda fiiriyo yidha war waxaan ka dhalanaya baa ka badane, haddaad ka maarmi weydo dadka afka uga sheego waxaad tidhahdo war kabaha in lagu tukado bi hada dawaabit nebiga sunnadiisa waay, laakiin fulinta markaba aad dadka ku fulinaysa adoon barin mafaasiddaasina ka dhalan karto, qiyaas noocaasoo kale dad baa ruux baa qaadan karo o dhihi kara mafaasiddaa qaaliba, saasaana saxa buu leeyahay. Saasaa sax. Oo nabiga sal lla lay waslam iska dhaaf muxuu ahay shay sunne ah, waxyaalo kaluu uga tegey amay dadku diinta ka cararaan. Way ka mid tahay maalan kacbada inuu intuu dumiyo uu asaaskii Nebi Ibraahim uu dib ugu dhiso, wuxuu uga tegey oo u samayn waayey amay carabi diintay ku cusub tahay ay fitnowdaa oo diinta ka carartaa, sideediibuu marka isaga daa'iyey. Waxaa ka mid a munaafiqiintoo kale nabiga sal lla lay slam dhibkay ku hayeen maad laysid markii la yidhi, wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa inay carabu ku sheekaysato Maxamed asxaabtiisii buu laynaya, sumcad xumo, diintii iyo dacwadii faafto marka laga cararo. Sidaas daraaddeed xataa iska dhaaf shay sunne ah, xataa waxyaala waajibaaduu uga tegi jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laanna mafsadada imaanaysa ayaa ka raajixsan. Laakiin mithaalkan hadda sheekhu u bixiyey waa min baab tasaaxumi almasaalix walmafaasid waay, ee ma aha yani tasaaxum almasaalix ma aha, laakiin sheekha mithaalkiisa ma sheegayna macna. Ayib, waalcaksu fi lmadaalimi wuxuu ka wadaa iyadana muxaramaadka shareecadu hadday iyadana isqabtaan, mafaasidda iyo waxyaabaha shareecadu reebtay hadday iyaguna isqabtaan oo iscidhiidhiyaan, waxaad hormarinaysaa midka hoosaynta badan ayaad midka sarreeya ka hormarinaysaa. Mafsadada sarraysa ee culayska badan ayaad baajinaysaa, waxaad ku baajinaysaa ood ku riixaysaa midda fudud inaad qaadato ee hoosaysa. Aladnaa yani waxa weeyaan waa meesha la yidhaahdo irtikaab akhafi dararayn, labada dhib ee isu kaa haysta, labada mafsade isu kaa qabsaday, midka fudud baad samayn. Waa cagsiga hadda uu meesha ka sheegay macna. Maalan wuxuu tusaale ku bixinaya daruuraa ku haysa, naf baa ku haysa, dhib baa ku haya, shareecaduna kuu ogolaatay inaad bakhtiga cuni karto, laakiin laba bakhti baa meesha yaalla, neef geela bakhtigii iyo dameer bakhtigii, keed cuni? Neefka geelaad cuni.
Maxaad u cuni? Labadu waa bakti, maxay ku kala ron yihin? Laanna geela asalkiisii xalaal buu ahaa, soo ma? Baktinimada unbaa xaraamaysay, laakiin asalkiisii xalaal buu ahaa. Dameerkase asalkiisii buu xataa xaaraam ah, soo ma? Sidaas daraaddeed yacni maytatu lbaciir akhafu dararan wa adnaa mafsadatan min maytati alxamiir, saas macana. Marka laba mafsada, laba dhib baa isu ka haysa, ma baajin karta midun inaad samaysa waa saasaad yeelaysa. Waxaa kaloo miaal labaad sheekhu ka bixiyey, nin baa wuxuu dhibaata u qabatoo ku qasbanaaday inuu cuno, cuntuu ku qasbanaaday inuu cuno, naf baa u haysa, laakiin laba arrimood baa isu garab yaalla, labadabana baahidiisu waa daboolaysaa oo daruurada waa kaga baxaysaa. Mid waa cunto 10 shilin ah, midna waa cunto 20 shilin ah. Tee buu qaadanaya? Ya midda 10-ka shilina buu ku qasbanya. 20-ka hadduu cuntada qiimaheedu yahay uu cuno, 10-ka siyaadadee la socotaay waxa weye addaruuratu tuqadar biqadariha, qiyaas siyaadaa buu galay. Soomaynaa soo marin? Wixii daruuraad ah qiyaasta baahidu ayaa lagu ekaynayaa ee laga badin maayo, wixii dhaafana xaaraamtii buu baaqi ku yahay. Soo saas maa? Marka waxa weeye waa laba mafsado, laakiin way isdhaantaa. 10-ka shilin cuntada joogta daruura hadday kuu qabato, naf kuu qabato, iyo midda 20-ka joogta waxaa darar yar midda 20-ka joogta. Sidaas daraaddeed taasaad geli macna, taasaad samaynaysa. 10-kan dhihi lahaa, 10-ka, midda 10-kaad gelaysaa sida midda 20-ka aad ku baajisa macna. Wuxuu miaalku sidoo kaleeta uu dhihi uu sheekhu leeyahay waxaa lagu miaalin karaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, tabcan ardaygiisa Ibnuqayim baa ka soo guuriyey. Wuxuu leeyahay waagii ay Tataarku ay qabsadeen Baqdaad iyo caalamulislaami dhul badan oo ka mida, ayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ardadiisoo wada socda ayaa waxay soo mareen, Tataarku niman gaalaa bay ahaayeen, koox Tataar ah oo meel fadhida oo khamro cabbaysa. Marka wuxuu yidhi khamrada yaan loo diidin, daaya ha cabbaane. Ardadiisa rag ka mida waxay damceen war khamrada iska daaya dhahan, war daaya buuri, khamrada ha ka reebine, u daaye. Markaasaa waxay yidhahdeen oo maxaan khamrada uga reebi lanahay nimanka? Wuxuu yidhi khamrada haddaad ka reebtaan waxay ku jeedsanayaanoo ilaan way soo miyiirsanayaan mogta, hadda khamradaasi kusii jeedaanoo ku jidbaysan yihin, laakiin hadday waxoogaa soo miiraabaan oo ka soo kacaan, muxuu ahaaye, sarqaanka ka soo miiraabaan, waxay ku jeedsanayaan dhiigga muslimiinta iyo cirdigooda. Waa gaalo muslimiintii qabsaday. Marka hadday khamradaa ku jeedaan, khamradooda yaan laga soo jeedin. Haddaad khamradooda ka soo jeediso muslimiintii dhiiggoodii bay gelahayaan. Haddaad marka khamradii ka reebto, ma xaaraan baad ka reebtay? Khamradu waa xaaraan, laakiin reebiddaad ka reebtay maxaa ka dhalanaya? Mafsadaday ku jireen mid ka weyn baa ka dhalan, soo ma? Maxaa isu keen haysta marka? Waxaa isu keenaysa kaba soo qaad gaaladaa iska daa, mooryaantan iyo dhuljiifkan iyo kuwan jibirjaanka ee muxuu ahay jidgooyada samayn jira ama magaalooyinka jooga dadka dhex jira, kaba soo qaad daroogo iyo qaad iyo xashiish iyo balaayay cunaan. Intay waxaa cunsan yihiin way maqan yihiin. Markay soo miirsadaanna inay dadka laayaan oy dhacaan oo kabdhaha kufsadaan bay ku soo miirsanayaan, awoodna lama hayo. Qaadkoodiiyo khamradooda ma u diidaynaa? Ya fiqhi ma ah. Qaadkiiyo khamradooda ha cunaan, daaya, qaadkiiyo khamrada u daaya. Haddaad qaadkiiyo khamrada ka reebto, waa inaad qaadkiiyo khamrada meel dhaanta u saarto. Laakiin haddaad qaadkiiyo khamradii iyo daroogadii intaad ka saarto ay bannaanka u soo baxaanood ugu beddesho inay dhiiggii islaamka daadiyaan oo xoolahoodii dhacaan oo cirdigooda galaan oo dumarka kufsadaan, soo mafsado ka weyn maha. Marka waa meesha fiqiga waayo. Faqiihu waxaa la yidhahdaa sidiisaba ma aha nin laba maslaxo ama mafsadiya maslaxo kala rajaxay maaha, laakiin faqiihi waxaa la yidhaahdaa meesha ay isku qabsato mafaasidu oo isku cidhiidhido ninka kala doortoo kala rajaxa, ninkaasaa faqiih la yidhahdaa. Masale bannaanka taalla inaad orado muxuu ahaay erido ma, laakiin markaad laba mafsado intay isu kaa qabsadaan miisaanto Oo tanaa rajaxan tiraahdo, tanna waa laga rajaxan yahay, tanaa lagu qasban yahay, khalaas, faqiih waa kaa. Masaladaasuu ku miaalinaya. Masaladu marka asal bay leedahayo, waxaa asal u xadiidkii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Adilo fara badan iyo usuul bay leedahay, laakiin waxaa ugu daahirsan ama ugu caddaan badan xadiidkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ninkii acraabiga ahaa ee masaajidka intuu soo galay qayb masaajidka ka mida ku kaajay, fii saxiixi Albukhaari wahayrih. Markuu masaajidka qayb ka mida ku kaajay, ma yaqaano ninkan baadiyuu ka yimid, masaajidba hadda ugu horraysa, marka axkaam masjidba ma yaqaano, meel laysaga kaajuu moodaya. Intuu dhinac ula jeesaday masaajidka qayb ka mida, halkaasuu aayarkaadi yuu ku sii daayay. Saxaabadii waxay arkeen ninkan weyn oo masaajidku dhex kaajahay, oo waa layku qamaamay oo muxuu ahaayey in la dilaa la damcay oo masaajidka xoog lagaga saaro. Nebigu markuu arkay sal alla alay waslam wuxuu yidhi: daaya buur, daaya, laa tasrimu calayhi buur, ha kaayida ha ku kala goynina, daaya, kaayadiisaa dhammaystay. Kaayadii markuu dhammaystay buu nebigu u yeedhay sal alla alay slam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: meeshan masaajid baa la dhahaa, looguma talagelin kaadi iyo wasakh iyo qashin, looguma talageline, salaad iyo ilaahay dikrigiisaa loogu talagalay. Wuu tacliimiyey, wuu u sheegay, waxbuu baray. Marka ninkii caraabiga ahaa wuxuu la yaabay say saxaabadu ugu qamaameen ee khatar u geliyeen iyo nebigu sida la dhifan ee uu wax ugu sheego wax u baray. Markaasuu wuxuu yidhi: allahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macana axadan buur. Ilaahow aniyo Maxamed keligana noo naxariisa buur, cid kaloo labadannada ka soo hadhayna haba ugu naxariisanin. Kuwan ku qamaamahay buu ka wadaa, kuwanna ilaah ha u naxariisanin buur. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam, tiina waa u saxo, wuxuu yidhi: laqad xajarta waasican buu ku yidhi. Naxariis ilaahay oo aad u guda weyn baad intaad soo cidhiidhiday baad aniya adiga nagu koobtay buui. Maxaa ka wadaa marka? Laba mafsadaa is haysta. Nin baa masaajid ku kaajahaya, haddaad kaadidiisii u dayso waa mafsado, haddaad kaadida ku kala goyso waa mafsado. Laba mafsado inaad kala doorataad u baahantahay marka, soo ma? Waxaad fiirin marka ood ku ijtihaadi labadan mafsado kee culus, bal u fiirso. Haddaad ku qaylidood kaadida ku kala goyso, imise mafsadiya darar baa ka dhalanaya? Kow, horta isagii waa xanuunsanaya, kaadidii waa ku kala goday, waa xanuunsaday. Laba, kaadidii ruux lagu qayliyey ama la garaacay jidhkiisuu gaadhsiinahayaa, hal xubin bay ka socotay markii hore, jidhkiibay ku kala daadan oo maryihii bay ka wasakhayn oo iyadana ka nijaasayn. Oo intaa keliya ma ahee, masaajidka hal meel bay ku socotee, intuu la cararuu masaajidka intuu maraba uu ku kala daaday, soo ma? Nin la eryanahayo cararhayo meel alla meeshuu maraba kaadidii waa gaadhsiinahaya, soo ma? Marka hal meel baa laga hadlaya, masaajidka o dhan baad kaadidii wada gaadhsiisay. Waxaadna leedahay munkar baan inkirhayaa, see masaajid loogu kaajahaya? Waad isla qumanta. Mafsadada aad keentay iyo madarrada aad keentaa ka badan waxaad samayn rabto. Marka waa inaad kala dooratood fiiriso, war ruuxan haddii kaadida lagu kala gooyo maxaa ka dhalan kara? Intaasoo mafsadaa ka dhalan karta. Hadduu meeshiisa kaadi ku dhammaystana maxaa ka dhalanaya? Meesha unbaa la dhaqi, mafaasid far badanna waa laga magangeli, sooma? Waa laga nabadgeli. Sidaas daraaddeed waa yani waxa weye tasaaxum mafaasid isqabatay oo nebigu sal lla alay wasalam uu tii fududaydee hoosaysay doortay, tii weynaydna uu ku dafciyey. Meeshii buu ninkii kaadidii ku dhammaystay, kadibna wadaan biyo ah la keena buu yidhi, waa lagu shubay. Wabillahi tawfiiq. Warkuba intaas ku dili. Marka waxay miaal u tahay ama daliil u tahay shadriga dambe oo ah walcaksu fi lmadaalimi, saas way macnaha. Tusaalayaal far badan bay iyadana leedahay, laakiin waa iska garanaysaan, waxba yani ku fogaan mayno insha allahu tacala. Wuxuu sheekhu marka waqadim hormari alaclaa, midda sarraynta badan, maslaxada sarraynta badan hormari, lada tasaaxumi, iscidhiidhinta agteeda, wa tacadur iljamci waa markaan la kulmin karin waxa laga hadlayo. Lada tasaaxumi, iscidhiidhinta agteeda, fii saalixin, maslaxa dhexdeed. Masaalixdu markay iscidhiidhido waxaad hormarisaa midda sarraynta badan, fii saalixin ay filmasaalixi, masaalixda dhexdeeda. Waalcaksu, cagsiguna filmadaalimi dhexdeedu ahaaday, mafaasidda dhexdeeduna cagsigu ahaaday, yani cagsu daaka wa oo cagsigu maxaa imaanaya? Waqadim aladnaa, aclaa soo tii hore ma ahayn.
Waqadim aladnaa lada tasaaxumi fi lmafaasid aw fi lmadaalim. Saasaa cagsiga waa tii markaan miaalada tusaalayaasha ka bixinay. Wadfac khafiifa adararayni bilakhaf wakhud bicaali alfaadilayni laa takhaf. Beydkanina beydkii hore unbuu dhammaystir u yahay, macnihii kii hore xambaarsanaa unbuu sii caddaynaya, macno cusub ma xambaarsanaa. Wadfac reeb buu ku yidhi khafiifa adararayni, labada dhib midka fudud reeb, bilakhafi midka fudaydka badan ku reeb, midka ka fudud isaga ku reeb. Wakhud qaado bicaalilfaadilayni, labada shay ee fadliga leh midkooda sare qaado, laa takhaf hana baqin. Macnaheedu waxa weeye laba darar baa yaa isu kaa qabsaday, laba darar ayaa ama laba mafsado, dararku waa mafaasida waay. Labada darar mid waa khafiif, midna waa akhaf. Khafiifka maxaa la yidhahdaa? Waa darar fudud. Akhafkana maxaa la yidhahdaa? Isaguu ka sii fudud yahay, soo ma? Isaguu ka sii fudud yahay. Maxaan samaynaynaa marka? Waxaan reebaynaa oon durkinaynaa oon fogaynaynaa khafiifka mise akhafka? Khafiifkaan fogaynaynaa. Waxaan ku fogaynaynaa oon ku qasbannahay inaan samayno akhafka. Saas macanaha. Saas darteed qaacidadu waxa weeye, yacni idfac khafiifa adararayni biirtikaabi alakhaf. Saas macanaha. Waxaad samaynaysaa midka fudaydka badan midka uu ka fudud yahay isaguna fududna waad fogaynaysaa. Haddii qaacidada sida kale loo dhigo oo la yidhaahdo idfac ahqala adararayni bihaqiilna waa sax. Idfac reeb ahqala adararayn, labada dhib midka culayska badan reeb. Maxaad ku reebtaa? Bihaqiili, midka culus. Soo ma? Mid culays badan iyo mid culus kee roon? Ka culus baa roon. Ka culus baan marka qaadanayna. Maxaan ku baajinaynaa oon ku fogaynaynaa mid isaga ka culus. Marka haddaad khafiif cabirto iyo haddaad haqiil cabirtaba waa isku mid, laakiin qaacidadun baad cagsinaysaa. Saas way macnaha. Yacni waxa weeye idfac ahqala adararayni bihaqiil ama idfac khafiifa adararayni bilakhaf, labaduba isku meel bay imaanayaan. Taa marka waxa weeye waa uun tii aan soo marnay waay. Oo maalan laba darar hadday isu kaa qabsadaan, somayna hadda soo marayn, walcaksu fi lmadaalimi, tii unbuu sii sharxay sheekhu, sii caddiyey. Waa dhammaystir labadan bayd, qaacidadii hore ama labadii qaacidada hore bay dhammaystir u yahay. Wuxuu ku mithaaliyey maalan qisadii Khadir baa daliilu ah. Khadir calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo Nebi Muuse markay wada socdeen calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, waa kuwii soo maray rixladoodii cajiibka ahayd ee Qur-aanku ka warramay, waa kuwii doonta soo maray, doonta soo raacay, soo ma? Khadir marka waa kii doonta alwaax ka mida fujiyey. Nebi Muusena uu ku yidhi, war maxaa dadka doonta uga fujisay oo doonta uga kharribtay? Ficilka marka Khadir wuxuu ku salaysan yahay dafcu akhafi adararayni bilkhafiif, soo ma? Leesh? Lianna doontan nin boqor ah oo doomaha fayow qaataa ka horreeya meeshay ku sii socoto, nin boqor ah oo daalim ah oo doonta fayow oo dhan wada qaatoo la wareegaa ka horreeya. Laakiin doontu hadday ceeb leedahay oo si wax ka yihiin wuu iska daynayaa, dadkeeduu u daynaya. Khadir markaa si doonta aan loo qaadanin oy masaakiinta iskale ugu baaqato yuu alwaax ka fujiyey. Labada dararee marka ishaysta kee waay? Labada dararee ishaya waxa weeye doontii oo ceebaysan oo alwaax laga fujiyey, fujinta iyo iyadoo dhanba in la wada qaato. Kee roon? Fujinta roon. Iyadoo ceebaysan inay masaakiintii u hadho iyo iyadoo dhanba in lala wada wareego, kee roon? Oka.
Saas daraaddeed suufiyada warkoodii ahaa cilmi laduni baa la yidhaahdaa, cilmi laduni baa la yidhahdaa, wax jira maaha. Masaladani waxay salka ku haysaa qawaaciddii shareecada. Keliya Nebiyullaahi Muusa waxaa ka qarsoomay oo su'aasha ka keenay boqorkan ka horreeya ee doomaha iyagoo haddayba fayow yihiin la wada wareegahaya, taasuu Khadirna ogaa, Nebi Muusena ka qarsoontay. Soo ma? Wailaa Nebi Muuse laftiisa hadduu taa og yahay, xukumku wuxuu noqon lahaa masaakiinta doonta iskale ha loo baajiyo, alwaaxa fuji. Laakiin Khadirna waxaa ku dhiirigeliyey inuu fujiyo, Nebi Muusena su'aasha uga keenay arrintaa dambee soo socota ayuu Khadirna ogaa, Nebi Muusena ogeyn. Soo ma? Shareecadeenna waaba saas. Xoolahaaga haddii lagugu wada qabsado oo lagu yidhahdo ama waan kaa wada qaadanayna ama qaarna sii, caqliguma wuxuu keenayaa iskiiji ha lagaa wada qaatee? Sharci baa dhahay? Maya. Sharcigu muxuu ku leeyahay? Ha, wax reebuu ku leeyahay. Xoolaha isku furo, qaarna bixi, qaarka kalena badbaadso. Saas waay. Marka yani waxa weeyaan miaalku waxa weeye waa yani mafaasid isqabatay waay oo midda fudud la marayo, la qaadanayo. Waxaa ka mid a maalan oo sheekhu miaal uga dhigay, haddii ay dhacdo maalan waxaa lagu yidhi ruuxii kugu soo xadgudba oo ku soo maaga iska celi, laakiin waxaad isaga celinaysaa bilashal falashal, siba siday ka fududdahay baad saa'ilka ku soo weeraray isaga celinaysa. Hadday ku filan tahay inaad iska riixdo, waad iska riixi, ha siyaadinin, riixdiiddaa ku ekee. Hadday ku filan tahay inaad hal feedh ku dhufato, feedh kaaga filan yahayba, feedhka ha ka badinin, feedhka iskaga celiyo. Haddii intaani ayna ku filayn ood ka maarmi weydo inaad xabad ku dhufato, meel aan dilaynin kaga dhufo, lugta kaga dhufo. Haddaad istidhaahdo war isagaaba kaala hormariyo oo ku dili, intuusan ku dilin dil. Hadday kuu rajaxanto inuu kugu socdo uusanna ku badbaadinaynin, saa'ilna yahay, intuusan kugu dhufanin ku dhufo, dhiiggiis waa hadur, wax ka soo qaad male. Haddii la yidhi marka ashal falashal ha lagu dafciyo, macnaheedu waxa weeye laba dhib baa meesha yaalla. Labada dhibee meesha yaalla waxaa la kala dooranayaa mid fudud, in yar in yar, dhib fudud, dhib fudud, dhib fudud uga gudub, ka weyn ha u gudbin ilaa ay danta kugu qabato mooye. Soo ma? Marka waa adraar iyo mafaasid la kala dooranayo, la kala rajaxayo ayay macnaha ka mid tahay. Waxaa ka mithaaliyaan maalan culimmadu doon badda socota oo ay ku cuslaatay waxay waday inay marka ay quusto oy qarqoonto ayay qarka u saaran tahay, badweyntayna ku jirtaa, dad iyo xoolana waa saaran yihin. Doontii in la fududeeyo waa lagu qasban yahay. Ya ma dadkaa la daadin mise dunyada? Dunyadaa la daadin, akhafu dararayn waay. Dunyadaa la daadin si dadku u badbaadaan, sidaas weeyaan. Tii haddaan soo marinay baa ka mid ah, hadday daruura kuu qabato oo bakhti dameer iyo bakhti neef geela isu kaa qabtaan, akhafu dararayn waxa weeyaan waa inaad bakhtiga geela cunto. Wahaakada miaaladu marka waa fara badan yihiin, intaas inay nagu filantaan u malayn, lakin sheekhu tusaalayaal aad u fara badan buu ka bixiyey. Qaybta dambe oo uu yidhi muxuu ahaayey wakhud bicaali lfaadilayni laa takhaf, ayadana waa tii horan soo marnayoo laba shay oo faadil ah, laba shay oo faadil ah. Faadilka muxuu ka wadaa? Laba shay oo fadli leh, laba shay oo maslaxa ku jirto, ama waajib ah ama sunno ah ama mubaaxa, labaduba ay wanaag ku jiro. Hadday isqabtaan waxaad qaadataa midkooda xagga fadliga ku koreeya. Soo ma? Waxay la mid tahay qaacidadani waqadim alaclaa lada tasaaxumi fii saalixin, iyadu waa isku mid. Miaaladu waa miaaladii un macnaha. Ayib, miaaladu waa miaaladii, lakiin sheekhu wuxuu beydkan u soo celiyey bimacnaa keliyata inuu uun kii hore uun ku tafsiiliyo, wax ka badan maaha. Wadfac reeb oo iska durki waay, iska fogee. Wadfac reeb khafiifa dararayni, labadii dhibaato ama labadii dhib midkooda fudud reeb oo iska fogee. Bil akhafi, midka isaga ka sii fudud samayntiisa ku reeb. Midka isaga ka sii fudud kaasaad ku qasbantahe samee.
Ka fudud laakiin isaga ka culusna iska foge oo iska dur. Wakhud qaado bicaalilfaadilayni, labada shay ee faadilkee fadliga leh midkooda sarreeye qaado oo xagga fadliga ku sarreeya, kaas qaado oo hormari, kii fadli ahaan laga sarreeyeyna iska durki. Laa takhaf, hana baqin buu ku yidhi. Sidaa markaad u dhaqmayso arrintu waa musallam ee bannaanka iska taallaaye, in lagaaga daba yimaado ha ka baqine, ku dhiiro waa. Masaladu saasay musallam ku tahaye, sidaa ku qaado oo ku dhiiro kule macna. Ayib, in yajtamic maca mubiixin maa manac faqadiman taghliiban aladii manac. In yajtamic hadduu kulmo maca mubiixin mid banneeya, sabab banneeya, haddii uu la kulmo maa shay hadduu la kulmo manaca diida, sabab diidaya hadduu la kulmo. Maadu waa faacilkii yajtamic. Waxaad dhihi in yajtamica hadduu la kulmo maa manaca, sabab wax diidaya, maca mubiixin mid bannaynaya hadduu la kulmo oy kulmaan, faqadiman hormari oo hormari takhliiban xoojin iyo qallibid darteed alladii kii hormari manaca diidaya, sababka wax diidan hormari. Qaacidadan waa qaacidada loo yaqaano ida ijtamaca mubiixun wa xaadirun qudima alxaadiru cala almubiix. Ida ijtamaca mubiix, sabab wax bannaynaya oo shaygan kuu bannaynaya, wa xaadirun iyo sabab diidaya oo kaa mancinaya oo kaa reebaya oo kaa xarrimaya, labadaasaa meesha ku kulmay. Maxaad hormarinaysaa? Waxaa loo hormarinaya qudima alxaadir, sababka diidan baa la hormarin, cala almubiixi baa ka bannaynaya laga hormarinaya, ka bannaynaya ayaa laga hormarinaya. Laba sabab baa kulmay, sababna shayga waa bannaynaya, sababna waa diidan yahay, waa mancinaya. Meeshay ku kulmeen, kee dooranaysaa hormarinaysaa? Waa waxaad hormarinaysaa xaadirka ama maanica, sababka maanica. Laba daliil baa meeshan isku qabsaday. Daliil shayga waa bannaan yahay buu leeyahay, daliilna wuxuu leeyahay ma bannaane, waa xaaraam, waa reebayaa. Kee la qaadan waayo? Waxaa la qaadanayaa midka diidaya. Goorma? Waa markii la jamcin kari waayo. Qaacidadina waxay ka mid tahay min qawaacid altarjiix cinda atacaarud. Saas macnaha, markii sababtii wax bannaynaysay iyo sababtii oggolaanaysay ay isku dhacaan, lana jamcin kari waayo, macnaha ay isugu imaan karaan haddii la samayn karo waa la jamcin, oo tanna si qaab lagu xambaari karo, tanna qaab kale lagu xambaari karo, sax waayo. Daliilkan meel la marin karo macno loo samayn karo, kan kalena loo samayn karo macno kaa ka gedisanoyna isku dhacaynin, sax wey. Laakiin markii ay kala quustaan oo la kala hagi kari waayo, la jamcin kari waayo, lagu qasbanaado laba mid, ama kan bannaynaya in la qaato ama kan diidaya in la qaato, markaa ka diidayaa la qaadanaya. Xaadirka ayaa marka xoog badanoo ka xoog badan mubiixa, sababka bannaynaya ka xoog badan. Miithaaluu sheekhu ka bixiyey oo muxuu ahaayey qaarkood muxuu ahaayey laga yaabo inay iska yara fahamkoodu adkaado. Waxaa ka mid a maalan ruux baa intuu masaxay khufaynka ama sogsaantiibuu masaxay asagoo gurigiisii jooga, kadibna safar buu galay. Markuu masaxayey muqiim buu ahaa. Muqiimku imise masixi karaa? Yowm wa leyla, habeen iyo maalin. Markuu masaxa bilaabay oo uu masaxay ee ugu horraysay, safar muusan ahayna muqiim buu ahaa. Asagoo sidii u xidhan buu safar galay. Safarta uu galay ee uu bilaabay waxay keenaysaa inuu helo rukhso ah 3 ayaamin walayaaliha, soo ma? Iqaamadii hore uu masaxa ku bilaabayna waxay keenaysaa yowm waleyla. Yowm waleyla marka meel iska dhig, iyada waa laisla ogol yahay. Haddaad meesha ugu hoosaysa ka soo qabato muqiimka ah, yowm waleyla iyada hadal kama joogo. Laakiin maxaa laysku haystaa? Wixii yowm waleyla ka badan Miyuu masixi karaa mise waa inuu bixiyo? Maxaa isku haysta marka? Waxaa isku haysata iqaamadii oo maanica ah iyo safarkii oo mubiix ah. Safarku muxuu bannaynayaa? Habeenkan iyo maalintan wixii ka siyaadsan inuu masixi karuu bannaynaya, waa mubiix, masixii yuu bannaynaya. Iqaamadiina maxay diidan tahay? Wixii habeenkiiyo maalinka ka siyaadsanaa in la masaxay diidaysaa, waa maanic, waa sabab maanica waay. Safarkuna waa sabab mubiixa waay. Kee la hormarin waay marka? Maanicaan hormarinay. Markaasaa waxaan leenahay wixii habeen iyo maalin ka badan ma masixi karti, fur kadibna xidho, soo ma? Yani leesh? Lianna waa min baabi atakhliib, waa min baabi atakhliibo, waa kala xoojin. Laba shay hadday isqabtaan waa in la kala qalibo, waa in la kala xoojiyo way macnaha. Sidaasuu sheekhu miihaal uga dhigay, laakiin gadaal haddana istiraag buu ka sameeyo. Sida saxiixa wuxuu leeyahay safarkaa la qallibayaa, sidaas daraaddeed miisaalada qaacidadan ka midba ma aha. Culimada qaar baa ku miaaliya buui, laakiin isaga miaalada uu saxda ka dhigay waxa weeye, maalan wuxuu yidhi meel tuula ama magaalo yar dumar kooban baa jooga, dumar kooban oo tobaneeyo saasoo kale ah, laakiin ma kala yaqaano dumarkan tobanka ee tirada kooban ama labaatanka ee magaalada ku nool. Mid waxaa jirta la nuugtay naaska, hadda ka hor bay naas la nuugtay, midday ahaydna lagama yaqaano dumarkan kooban ee magaalada jooga. Meeshaa maxaa ku kulmay? Sabab mubiix ah oo dumarkan inuu guursan karaa iyo sabab maanica oo ah walaashiidiisii naaska la nuugtay inay ku dhex jiri karto, waa maanic. Soo saas ma? Ixtimaalkaa inay midood noqon karto waa maanic. Ayib, dumar inay yihiin ajnabiyaadana oo kulligood ma wadahe midunbay noqon lahayd, soo maa? Dhankaa marka laga fiiriyana waa sabab mubiixa. Markay isqabtaan maxaan samaynaynaa? Waay maanicaan qallibaynaa. Waxaan leenahay tuuladaa dumarka kooban joogaan kama guursan kartid, caalamku waa badan yahay, meel kale haweene u raasaan leenahay, soo ma? Taqliiban lijaanibi alxadri waay, dhanka manciga ayaan xoojinaynaa, leanna ixtiyaad baa ku jira, ixtiyaad baa ku jira. Hadday dumarka meesha joogaay ay tiro yar yihiin waay, hadday dumarka meesha joogaay fara badan yihiin, magaalo weynoo dumar aad u fara badan joogaan, mid waa uu naas la nuugtay baa magaalada ku dhex luunsan, dumarkuna aad bay u badan yihiin. Markaasoo kale dee magaalo dhan waxay ka tahay 1% xataa ma dhanna, soo ma? Guursaan leenahay markaa ka dhex guurso. Haddiina aynan malahaagu mid kastoo malahaagu uusan u badnayn inay tahay tii naas kula nuugto ama aadan garanayninba, guursaan leenahay. Leesh? Leanna markaa waxaa daciifay sababkii xaadirka ahaa ee maanic ahaa baa daciifay markaa, soo ma? Mubiixa marka ka xoog badnaanaya, yani asbaab khaarijiya. Waxaa miaal labaad uga dhigay maalan, waxaa isaga kaa darmaday neef la gowracay gowrac sharci ah iyo mid la gowracay gowracan sharci ahayn ayaa isku khaldamay. Haa, neef ilaahay magaciisa magacaan ahayn lagu gowracay halkanuu yaalla, kuwa ilaahay magaciisa lagu gowraco xalaalana halkanuu yaalla, labadoodu waa gowracan yihiin, waa isku khaldameen, mid ka yihiin bay la kala garan waayeen. Maxaa kulmay? Sabab mubiixa iyo sabab maanica ama xaadir ah. Maxaan samaynaynaa? Waxaan leenahay waa maanice, labadooda waa laysla tuuri. Leesh? Lianna sababka maanica baa la xoojinaa, sababka mubiixa waa daciifaya. Miaal kaleeto maalan, nin xarman oo xaj xarman ama cumro xarman iyo nin xalaaloon xarmanayn baa ugaadh isla dilay. Nink ruux markuu xarman yahay ugaadha inuu dilo looma ogola, soo saas ma? Markuu laakiin xalaal yaho uusan xarmanayn ugaadha wuu dili karaa. Way isugu tageenoo intay labadooduba ay muxuu ahay eryadeen bay isla dileen. Ugaadhan maxaa ku kulmay? Ninay u bannaan tahay dilkeedu iyo ninayna u bannaanayn dilkii. Nin hadduu dilo ay cunideedu bannaan tahay Iyo nin hadduu dilo cunideedu ay xaaraanta, soo ma? Ayib, labadiiba meeshay wada galeen, sabab mubiixa iyo sabab maanica. Kee baan hormarinaynaa? Waay maanica. Wabittaali waxaan leenahay ugaadhaa lama cuni karo, soo maarata? Marka miaala aad u far badan bay qaacidadu leedahay. Haddii sabab mubiixa iyo mid xaadiroo mancinaya ay kulmaani, sidaasaa loola dhaqmayaa, saas way macnaha. Ayib, inta badanna tarjiixa loo isticmaalaa. Inta badan waa in jamac suuroobi waayo. Waxaa loo isticmaalaa adiladoo kale marka kala rajaxayo, nahyi baa soo arooray shaygan reebaya. Ayib, miaal ba ka soo qaad. Waxaa soo arooray maalinta sabtida ah waxaan farad ahayn ha soomina. Soo nahyi ma? Axaadiis baa la helay bacdi culamaa ay saxiixinayaan oo nabigu inuu soomi jiray, soo ma? Maxaa kulmay? Nahyi keenaya manci iyo ficil keenaya ibaaxo. Maxaa la samaynaa marka? Kee la hormarina? Nahyiga maanica ama xaadirka baa la hormarinaya. Waa goorma? Laakiin tawjiihaasi waa tawjiiha Sheekh Albaani waay. Tawjiihaas waa tawjiiha Sheekh Albaani. Tawjiihaasina wuxuu keenayaa baabu tarjiix, in nusuusta la kala rajaxo. Laakiin tarjiix goormaa la aadaa? Tarjiix waxaa la aadaa markuu jamcu suuroobi waayo. Saas daraaddeed baa waxaan leenahay hunaa jamac baa suuroobi kara. Sidaas daraaddeed in tarjiix la aado oo qaacidan iyo qawaa'idda la mid ee tarjiixa la isticmaalo sawaab ma aha. Ee sawaabku waxa weye bal horta hore in laysku dayo in la jamciyo. Waana sida jamaahiiru lmuxadisiin salafan wakhalafan ay mareen, inay labada xadiis jamciyaan waa madhabkay mareen waay. Amaa inay kala rajaxaan oo yidhaahdaan midka nahyiga ah baa lagu camalfalaya, wixii kaloo dhanna meeshay ka baxayaan, bina'an calaa hadihi Alqaacida waa madhabka Sheekh Albani caleyh raxmatullah. Cid sidaas uga horraysayna ma aanan arkin. Allahuma qowl uu soo guuriyey yani Abu Jacfar Ataxaawi uu macaani aahaarka ku soo guuriyey, sheekhuna ka soo guuriyey oo iska mujmal ah oo masalada ku caddayn mooye, laakiin manci kulli a nin maray oo sidaa u qaatay oo Sheekh Albaani uga horrey ma arkin. Isaguna markuu kala rajaxayo marna jamci buu u ekaysiinayaa, qawaacidda uu marayana waa qawaacidu tarjiix. Waa mulaaxada macnaha. Adiga waxa weeyaan haddii nusuustu nahyigu waa sabab diidaya, maanic waa, iyo amar oo sabab mubiixa ama ficil oo sabab mubiixa ah, hadday kulmaan lana jamcin kari waayo, marka waxaan leenahay almaanicu aw alxaadiru muqadamun cala almubiix. Qaacidadu saas macana. In yajtamic hadduu kulmo wey marka, in yajtamic hadduu kulmo maa manaca daliilka diidan ama sababka diidani hadduu kulmo maca mubiixin, sabab ama daliil bannaynaya hadduu la kulmo, oy isu yimaadaan oy meel ku kulmaan, faqadiman hormari oo hormari alladii kii hormari manaca diiday. Sababtu maxay tahay? Taqliiban, rajixid iyo qaalibyeelid darteed. Taqliibantu waxa weeyaan waxa aad u kala hormarinayso ka diiday ee xaadirka aad u hormarinayso waa min baabi taqliib. Laba arrimoodoo isqabtay inaad kala rajaxdood kala xoojiso binaan calaa hada way macana. Taqliibantu marka waa cillada ama sababta qaacidada way macnaha. Ayib, fadal sheekh. Hada وكل حكم فلعلة تبع إن وجدت يوجد وإلا يمتنع. وكل حكم حكم كسته فتبع wuu raacay licillatin cillo ayuu raacay. In wujidad haddii la helo cilladii yuujad xukumkiina waa la heli, wailaa haddaan la helin cilladiina yamtanicu xukumkiina waa mancoobayaa. Qaacidadan waa qaacidada loo yaqaano alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Xukumku wuxuu la wareegaystaa cilladiisa joogid iyo maqnaanshaba, helid iyo waayidba.
Bimacnaa waxa weeye axkaamta shareecadu, sida sheekhu uu leeyahay beydka hore, axkaamta shareecadu kulligeed waxaa jira cilal iyo xikam iyo asbaab shareecadu ay ku dhistay iyo macaanii keentay baa jirta. Cilooyinka axkaamta keena, cilladu waxaa laga wadaa, taasaa laga wadaa, oo macaani iyo awsaaf munaasib ku ah xukumkan xikmad keentay. Cillada noocaasa ee xukumka loo jideeyey ee munaasabadda xukumka munaasibka u ah, cillada noocaasi axkaamta oo dhan marka la fiiriyo shareecada kulli cillay wada leeyihin. Kulli waxaa jirta xikmad keentay baa jirta, cillad keentay baa jirta. Labay laakiin u qaybsamaysaayo, qaarna waa naqaanaa cilladooda, ama nasku ha sheego ama ijtihaadba ha lagula soo baxo. Qaarna cilladooda lama yaqaano, waa qaybtan horay u soo marnay inay culimmadu yidhaahdaan tacabudi, soo maya? Tacabudi, cilladiisa lama yaqaano. Cilladiisa lama yaqaano macnaheedu maaha cillo ma leh, soo ma? Lianna Allah tabaaraka wa tacaala sida afcaashiisa kowniga aba ay xikmad ugu salaysan tahay bay axkaamtiisa sharciguna xikmad ugu wada salaysan tahay. Laakiin qaarna xikmaddoodii baa laynoo daahiriyey oo laynoo sheegay, qaarna xikmaddii ku jirta baa laynaga qariyey. Waa uninta ta laynaga qariyeyna wuxuu sheekhu leeyahay waxaa laynooga qariyey in layna ibtileeyo oo laynagu imtixaano. Leanna markaadan garanaynin shaygan xikmadda ku jirta, salaada duhur maxaa 4 ragcadood looga dhigay oo 3 looga dhigi waayo ama 5 looga dhigi waayo, xikmad ku jirta ma garan kartid. Shaygii oodan xikmaddiisa garanaynin inaad haddana u hoggaansanto ood fulisood raacdo waa nooc ikhtibaar ah waay, soo ma? Ila shayga sidiisaba haddaad garanayso yani xikmadda ku jirtaa inaad u hoggaansanto way fududdahay, laakiin shay xikmaddii ku jirtayba ay kaa qarsoontoodan garanaynin imtixaan baa ku jira. Markaad raacdo imtixaankii baad ku baastay. Markaad soo taagtoo tirado warax wax la fahmayaba maaha, maxaa ku jira? 4 3 maa looga dhigi waaya meesha 4 5 iyo 6 baaba laga dhigi karee, 2 laga dhigi karee, maxaa ku jira? Ood is soo taagtoo diiddo, khalaas imtixaankii baad ku dhacday. Marka Allah tabaaraka wa tacala addoommadiisa siyaabo kala gedisan buu u ikhtibaaraa. Cillada marka keenta axkaamta shareecada cilalka ee hadda uu sheekhu leeyahay xugum kasta cilluu raacsan yahay. Haddii cilladii la helo xukumkii waa la helaya, haddii cilladii la waayona xukumkii waa lala waayaya. Cilalku marka 3 qaybood bay u qaybsamaan ama 2 qaybood dheh, cilla mansuusa iyo cilla mustanbata. Cillo iyo xikmad shaaricu markuu xukumka sheegay cilladana uuba isagu caddeeyey oo uu yidhi xukumkan waxaa loo jideeyey cilladaa darteed. Cilla waxaa la yidhaahdaa mansuusa, naskaaba sheegayba. Nooca labaadee cilladuna waxaa la yidhahdaa cilla mustanbata. Shareecadu ma sheegin oo nasku ma sheegin baan dhihi lahaa, nasku ma sheegin, laakiin culimmadaa intay fiiriyeen mujtahidiinta bay la soo baxeen oy ka soo saareen nusuusta. Markaasaa waxay yidhahdeen xukumkan markaan fiirinnay cillada iyo xikmadda loo jideeyey waa middaas. Waxaa la yidhahdaa marka cilla mustanbata. Iyadaa laba qaybood haddana u qaybsanta. Cilladu markay mustanbato tahay in mujmac calayha ay noqoto laysku raaco oo ijmaac ku dureersado bacda alistinbaat, waxaa la yidhahdaa cilla mustanbata mujmac calayha. Cillada labaadna waa cilla mustanbata laakiin mukhtalafun fiiha, laysku khilaafsan yahay inay cillo xukumkan u tahay iyo in kalea laysku khilaafsan yahay. Saddexdaasaa marka u kala qaaday. Midda hore oo mansuusada ah oo naskuba sheegay inay cillo xukumka u tahay, ayada shaki kuma jiro, markii la helana waa in xukumkii la helo, cillada marka la waayana waa in xukumkii la waayo. Taa iyada ah sidaasaa loo itlaaqiyo alxukmu yaduuru maca cilatihi almansuusa wujuudan wa cadaman. Miaal waxa uga dhigay sheekhu, nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, ida kuntum alaaatan falaa yatanaaja اثnaani duuna ahalith min ajli ana dalika yuxsinuhu. Haddaad saddex tihiin, laba yaysan faqin oo midka saddexaad yayna gooni uga faqinoo gooni ayna uga sheekaysaninoo uga siraysanin warka.
Saddex baa tihiin, labaa gooni isula baxday, midna meel baa lagaga tegey. Labadii baa hadalka hoos isugu dhigoo haasaawahaya oo meeshan muxuu ahay ku faqaya, kiina meeshaasuu taagaya, waa laga tegey kii saddexaad. Ha yeelina buu nabi sal lay slam. Maxaa loo reebay? Nebigu wuxuu uhi min ajli anna dalika yuxsinuhu. Sababtu waxa weeye iyo cilladu arrinkaasi walaalkaabuu murginayaa. Ninkan aad meesha kaga tagteen wuxuu isleeyahay war nimankan miyay kuu faqaayaan? Kaale waa kuwa warka kaa qarsadee hoos u sheekaysanayee maadaa laguu tashanaya. Way ku soo dhici kartaa. Waxaa ku soo dhici karaa adiga markay hadalka kaala gooni noqdeen miyay ku tuhunsan yihiin? Ma inaad warka ka qaadday ku tuhunsan yihiin? Majaajuus bay kuu haystaan, soo ma? Shaydaan baa geli suuratul muxuu ahaa Mujaadila, sida Ilahay ku sheegay tabaaraka wa tacala. Meeshaasuu shaydaan soo geli, markaasuu ka faa'iidaysanaya, dadkiibuu isku diri, soo ma? Min ajli an yuxsinahu. Marka muruggelintaa qalbiga ruuxa muuminka uu murgayo weeyaan cillada loo yidhi yaysan gooni u faqin, soo ma? Cilladu marka ma cillo mansuusaa mise waa cillo mustanbata? Cillo mansuusa way, xadiidkaaba caddeeyaba inay sidaa arrintu ay tahay, sababta loo jeeda taata. Ayib, waxaa timid marka su'aal baa imaanaysa. Hadday laba gooni u faqaan, midka saddexaadna laga faqo, ayna hubaan inuusan qalbigiisu waxba noqonaynin kana murgaynin, way hubaan, xukumkii ha faqina, taxriimkii faqiddu ma soconaya mise ma soconayo? Ma soconayo. Leesh? Li'anna cilladii baa maqan. Cilladii ahayd ruuxan walaalkaa ayaan murug la gelinin hadday meesha ka baxdo, xukumkii nahyiga iyo taxriimkii tanaajiguna meeshuu ka baxaya, soo ma? Kullamaa ay timaaddo walaalkaabaa ka murgiyo ka xumaanna, xukumkii cilladiisii markay timaaddo taasana xukumkii waa inuu yimaado oo taxriimka tanaajiga ah. Mar kastoo taa la waayana xukumkiina waa lala waayaya, oo waxaa bannaanaanaya tanaajigii baa bannaanaanaya iyo faqii baa markaa bannaananaya macnaha. Ayib, maalan wuxuu ku yidhi saddex baad tihiin, laba ka mida baa waxay isla yaqaanaan luuqad uusan kan saddexaad la aqoonin. Ingiriis bay yaqaanaan, isaguna waaba Soomaaliba, Carabi bay yaqaanaan, Soomaali basuu yaqaanaan. Maba ayna ka fogaanine isagoo la fadhiya bay ku dul sheekaysteen. Maba ayna kala durkinba, mana ayna ka faqinna, maba ayna ka qarsaninba, way ku dul sheekaysteen. Ma xaaraan baa mise waa xalaal? Maxay xaaraan ku tahay? Faq maba he ya cilladii baa joogtay, min ajli ana dalika yuxsinuhu waay. Ilan muhimmaddu ma ahayn ninkan gooni lagaga tegay, muhimmaddu ma ahayn, laakiin muhimmaddu waxa weeye inuusan dareemin inaad wax ka qarsanayso, soo ma? Taasaa murug gelinaysa. Marka haddaad luuqad uusan garanaynin ku hadashana cilladii waa taallaa, haddaad ka fogaataan ood isla durugtaanna cilladii waa taallaa, cilladii hadday taallana taxriimkii waa yaalla, soo ma? Xukumkii waa yaalla. Wuxuu leeyahay sheekhu maalan haddaan qadarna buuhi nin laba waxaa la jooga buuhi laba wiil, laba wiil baa la jooga. Marka isaguna yacni waxbuu qoraya ama waxbuu daalacanaya, ama waxbuu qorayaa, ma rabo in la mashquuliyo. Labadii wiil baa gooni iyagu isu u faqay, isaguna inay ka faqaan buuba rabaaba, si aynay qoraalkiisii iyo kitaabkuu daalacanaya uga mashquulinin, inay ka faqaan buuba rabaa. Gooni bay uga faqeenoo meeshaasay ku sheekaysteen. Ma xaaraan baa? Maya. Muxuu xaaraan u noqon waaye? Lianna dalika laa yuxsinuhu. Marka cillada nasku uu leeyahay haddii ay timaadana xukumkii waa imaan, hadday meesha ka baxdana xukumkii meeshuu ka baxaya. Taa waa cillada mansuusada ah. Cillada mustanbatada ah hadday iyadana ijmaac tahay oo culimmadu isla ogol yihiin, ayaduna sidaasoo kale waay. Cillo ijmaac sax waa la soo istimbaado, mansuuso maaha, laakiin waa laysla ogol yahay, ayaduna halkaasay mariyo. Yacni xukumka ku xidhan cilladaasi markay cillada la helo xukumka waa la heli, markii la waayana iyadana xukumkana waa la waayaya. Miaal waxaa u noqon kara nebigu wuxu uhi sal lla lay slam kullu muskirin khamrun, shay kastoo wax sarqaamiya waa khamro. Meeshaa cilladu maxay tahay?
Waa iskaarka, soo ma? Cilladu waxa weye waa sarqaanka. Marka nasku muusan dhihin min ajli anna dalika yuskiruhu, sababta loo diiday waxa weeyaan wuu sarqaaminayaa lama dhihin, laakiin ka'anna si daahira ama mansuusoo kale xadiidku wuxuu u sheegay ama u tilmaamay cillada loo diiday waxyaabaha dadka maskaxdooda waxyeeloo sarqaamiya, cilladu inay tahay sarqaaminta, soo ma? Cilladaasi waa cilla mustanbata, laakiin sida uu sheekhu leeyahay tushbihu almansuusa calayh, cillada mansuusadaa bay shabbahdaa, leanna waa daahir, waa iska cadda, soo ma? Waana laysla ogolyahay. Haddii sidaa laysula oggolaado, waxaan leenahay shay kasta oo uu iskaar ku jiro, maaddada wax sarqaamise ay ku jirtaay, waa khamro, waana xaaraan. Haddii maaddadii iskaarku ay meesha ka baxdana xaaraan maaha. Alxukmu yaduuru maca cillatihi wujuudan wacdama, saas way macnaha. Oo wuxuu doonaya ha ka samaysanaas marka, ama cinab ama timir ama qamandi ama bur, muxuu ahaaye, ama casiir, wuxuu doonaya ha ka samaysanaado. Waxaad uun fiirisaa wax ma sarqaaminaya, ha, ama wax la cunayo gowska la gelinaya ha noqdo sida qaadkoo kale, ama wax la cabayo sharaaba ha noqdo, ama wax la ursanayo sanka la saaraya ha noqdo, ama wax xididada laysaga durayo ha noqdo, noocii doonaya ha loo qaato, ama sanka ha laysaga shubo. Adiga waxaasoo dhan dantaada meehe, maaddadu wax ma sarqaaminaysaa? Hadday sidaa tahay oo ay ku jirto, ha ka taradudin marka inay xaaraam tahay. Ayib, hadday cilladii meesha ka baxdo, iskaarkii marka meesha waa ka baxaya. Kaba soo qaad maalan khamray ahayd, maaddadii sarqaanka qalayaan baa ku dhacay, way kartay, abuur bay kicisay, maaddadii oo sarqaanka keenaysay baa ku dhalatay. Bannaankaa la dhigay, qorraxdaa la dhigay, ama say u joogtayba intay isbeddeshay baa waxaa ka baaba'day maaddadii wax sarqaaminaysay, wuxuu noqday khal. Ayib, ma xaaraan baa markaa? Waa xaaraan. Oo shalay khamru ahaaye, maanta muxuu xalaal ku noqday? Cilladii. Shalayna cilladii iskaarkaa ku jirtay, maantana cilladii iskaarkaa ka baxday. Sidaas daraaddeed kullamaa wujidat alcilla yuujadu alxukmu, wa kullamaa cudimat alcilla yucdamu alxukm. Adiga saas waa. Ayib, cilladaana taasuu ku miaaliyey. Waxay leedahay marka cillada qaybteeda saddexaadi waxa weye waa cilla oo mustanbata ah oo mukhtalaf fiiha ah, cillo lala soo baxay oo aan nasku caddaynin laakiin laysku khilaafsan yahay haddana. Maalan wuxuu ku miaalinaya waxyaalaha ribowiga ah, ajnaasta ribowiga ah, dahabka iyo fidada iyo lixdii sinfi ee xadiisku sheegay ribowiga ah. Lixdaa sinfi ama lixdaa nooc ee ribada lagu sheegay, ribal fadli lagu sheegay inay gasho, ma lixdaasay ku eg tahay mise cillo la fahmayaa jirtoo looga qiyaas qaadan karoo la haleeshiin karo wax kale? Daahiriyadu waxay leeyihiin wax cillo ah oo meesha ku jirta ma lehee, dahab iyo fido waa laba nooc, soo ma? Shaciirta iyo timirta iyo afartii kalena waa la yaqaanaa, intaa waxaan ahayn riba maba gashaba. Wixii lacagnimada la wadaago oo dhan oo baabkaas soo galo oo dhan ayagay la xugum yihiin, soo ma? Ayib, cilladaasi meeshii laga helaba xukumkii bay qaadan. Waa markaan saan idhaahno, soo ma? Qolada sidaa qabta wax kasta oo lacagnimo loo isticmaalo, meeshuu wuxuu doonay ha ka samaysnaadee, lacagba haddii loo isticmaalo xukumkii dahabkiiyo fidadu qaadanaya. Leesh? Lianna alcilla taduuru maca alxukmi, soo ma? Alxukmu yaduuru maca alcilla. Hadday cilladu amaniye tahay, wixii lacagnimo la wadaagoo dhan xukunkay la qaadanaya. Afartan kaleetana cilladu ama waa miisaan sida xanaabiladoo kaleeto, wax kastoo la miisaamo oo dhan bay gelinayaan iyaguna. Shaaficiyaduna waxay leedahay waa cuntanimo, wixii cunto ahoo dhan bay gelinayaan oy marinayaan, oo waxay leeyihiin cillada cuntanimada ah wixii la wadaagoo dhan baa xukunkaasi qaadanaya.
Maalikiyadu iddikhaar iyo waxbay u shardinayaan. Ayib, cilladu markay sidaasoo kale mukhtalaf noqoto, madaahibtu ku kala tagto, yaduuru alxukmu yaduuru maca cilatihi cinda alqaa'ili biha way marka. Ma la fahmo? Cinda alqaa'ili biha, cilladaa cidda qabta, maadaama laysku khilaafsan yahay, cilladaa cidda qabta ayaa markii cilladaa la helana xukumkii la helayaa, markii la waayana xukumkii la waayayaa. Soo maarta? Ninkii aan cilladaa qabinna haddee cillo uu xukumku la wareego maba jirtaba, cillo xukumku ku xidhan yahay agtiisa maba jirtaba. Soo ma? Saas daraaddeed daahiriyadoo kale hadday yidhaahdaan muxuu ahay lacagaha la isticmaalo hadda riba ma gasho, hadday soo istaagaan kuma ilzaamin kartid oo ma dhihi kartid cilladu waa amaniyo, qoladanina waa lacag, waalxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman, uma deliishan kartid, leanna waxay ku leeyihiin cilladan baa maanaan rumaysnayn inay cillo tahay, adaa cillo u haysta. Soo ma? Adaa cillo u haysta. Noocyadan kale ciddii cunto ka dhigtay cillada oo shaaficiyadii qolyaha la midka ah, cilladaasi iyaga uun markii la helo baa xukunkii ribowigaana la helaya, iyagay khaas ku tahay. Soo ma? Xanaabiladoo kale miisaan bay ka dhigeen, wixii miisaan mara ayagana waxa weeyaan cilladaa ay sheegeen xukumka markii la helo iyo meeshii laga helaba xukumkii ribowigaa waa imaanaya, meeshii la waayana waa lala waayaya. Saas daraaddeed cilalka mustanbatada ah ee aan laysla ogolayn laysku khilaafsan yahay, alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman cinda alqaa'ili bihadihi alcilla baad leedahay, si aadan hadalka meeshiisa meel ahayn aadan u saarin macnaha. Ayib, saddexaasay marka u kala baxayaan. Warka murtidiisu waxa weeye cillada iyo xikmadu inta badan waxay culimmadu leeyihiin qaarna waa isku mid bay ka dhigayaan, qaarna waxay leeyihiin cilladu xikmadu waa haayada, laakiin mar bay cillada iyo xikmadu midoobi karaan. Mid la yidhaahdaba adiga waxa weeye muhimmaddu waa intaa sheekhu sheegayo, mar kastoo cillada la helo waa in xukunkii la helo, mar kastoo la waayana waa in iyadana la waayo, xukunkana la waayo. Wa kullu xukmin, xugum kasta, fatabica wuxuu raacay licillatin cilluu raacay. Xugum kasta cilluu ku xidhan yahay, xikmad iyo sabab munaasiboo keenay baa jira oo xukumkaasi jideeyey ama loo jideeyey. In wujidad haddii la helo, tee la hela cilladii, in wujidad haddii la helo cilladii, yuujad waa la heli xukumkii. Wailaa in lam tuujad waay, haddaan la helin cilladiina, yamtanicu xukumkiina waa mancoobaya, xukumkiina lama helayo way macnaha. Adiga waxa weeyaan alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wacadaman. Sidaa way ikhtisaarkeedu, sharaxeeduna waa inta aan bixinay iyo mithaalada sheekhu ka bixiyey. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslama cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem.